Su-aashii saddexaad oo ahayd yaa ku wata? Musharaxiin, musharax walba waxay tidhi dowlad baa wadata, dad dana gaara wadata, adig yaa ku wata?
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka Soomaaliyeed baa ay wataa.
Si fiican.
Arrintan ah dad macnaha dowladaha dadka wata, hebel dowlad baa wadata iyo hebel dowlad baa wadata, waa arrin runtii foolxumo ku ah dalka Soomaaliyeed. Waa arrin ah in siyaasadda iyo hoggaanku waa meesha gobonimada dalka Soomaaliya ay taalo. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu matalaa gobonimada dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu matalaa midnimada iyo sovereignty dalka Soomaaliyeed uu matalaa. In marka dunida maanta hadday dhacdaba xataa lala joogo madaxweynihii Soomaaliya waddan baa iibsaday, arrin ceeb nagu ah wey. Dadka Soomaaliyeed waa awoodaan run ahaantii hadday si dhabnimo leh ugu istaagaan in xoogaaga yarka ah ee thamanin baksin daraahima macduudatin lagu gadanayo siyaasadda Soomaaliya inay ka xoreeyaan, way awoodaan. Waxyaalaha aan doonayno in aan promote garaynana waxyaalahaasa ka mid ah. Dowladahan danaha kale dalka Soomaaliyeed waxay hadda gaareen heer inaysan hal qofna aysan wadanba bay gaareen, oo waxay aaminsan yihiin qofkii madaxweyne noqdaba inay la shaqeyn karaan. Waana sida Soomaaliya hadda laga arkay. Marka waxaa laga yaabaa dowladda qaarkood inaysan hal qof wadin, dhowr qof wataan ama isku wadaan. Laakiin waxaa maanta nooga sharaf badnaan lahayd oo anigana aan jeclahay inaan u kacno in aan xoreyno siyaasadda dalka Soomaaliya, oo aan nidhaahno ajnabiga oo si rakhiisa ku gadanaya siyaasadda dalka Soomaaliya ayaan u istaagaynaa inaan ka xoreyn. Xornimada Soomaaliya maanta loo baahan yahayna halkaasay ka bilaabanaysaa. Mar labaad, waana mas-uuliyad dhammaanteen noo wada taal.
Aada u mahadsan tahay.